Direct selling macnaha waxay la mid tahay direct selling, where distributors are compensated in both selling and the products and the business opportunity. Waxaa commissionka lagu siinaya waxay tahay, waxaa meesha ka baxay shirkad dadkii oo u dhexeeyay, agentkii, distributor, storekii, kharashadkii, wixii o dhanaa meesha ka baxay. Marka network marketing why aan uga faa'iidaysan lahayn? Dadka adduunyada ugu aqoonta badan, ninka motivational speaker Les Brown, wuxuu leeyahay network marketing industryga loo yaqaan ama qaybta waxbar network marketing, network marketingka la yiraahdo, produce more millionaires than any other industry. Industry kasta fiir adduunyada, lacaga uu kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa aqoon badan uu kaa rabaa, lakin network marketing just wuxuu kaa rabaa small capital, xoogaa yaroo lacag ah, iyo inaad barato, wax barato, inaad talentigaaga iyo timekaaga uga faa'iidaysto. In the history in the world, uu leeyahay Les Brown, wuxuu leeyahay network marketing waxay soo saaraan milyaneerada ugu badan adduunka. Taariikhdana lama arag, uu leeyahay, waxa ay soo saaraan milyaneerada soo saaraan wax ka badan. Tusaale yar haddaan soo qaadan, ninka aad taqaanaan Bill Gates ee adduunka ugu taajirsan maanta, waxaa la yidhi haddii aad shiido ama aada wax baaba ay xooluhu kaa baaba'aan, maxaad samayn lahayd? "If I would be given a chance to start all over again," haddii hadda laygu kalifi lahaa ay xooluhu iga baaba'aan inaan hadda soo bilaabo, "I will choose network marketing." Waxaa saas dhahaya Bill Gates. Walaaliyaaloo, ka faa'iidaysta oo industryga barta oo network marketingka barta oo network marketingka iyo siduu u shaqeeya fahma. Waxaa la yidhi ninkan aad taqaanaa, madaxweynaha hadda Maraykanka, waa networker u ahaa, Trump Network uu leeyahay sida macruufka ah. Waxaa la yidhi, "You lost everything and had to start over from the scratch." Haddii aad wax walba kaa dhumaan oo zero noqoto, maxaa samayn lahayd? Without hesitation, asagoon hadalka xataa shigin oo hore wuxuu ka yidhi, "I will find a good network marketing company and get to work." Waxaan bilaabi lahaa shaqo, waxaan ka shaqa bilaabi lahaa good network marketing company. Audience waa shouted and booming. Donald Trump, "That's why I'm standing here up here." Waxaas wuxuu yidhi marka su-aashii markuu ka jawaabay, aniga halkan waxaan u taagana waa saas yidhi inaan najaax ahay wey. Idinkana you are sitting all there, idinkana waxaa xag u fadhisiin inaadan najaax ahayn. Marka the richest people in the world, ayuu leeyahay nin kale, Robert Kiyosaki, waa writerka of Rich Dad Poor Dad. Wuxuu leeyahay the richest man in the world, adduunyada dadka u taajirsan, look for and build the networks, waxay dhisaan network marketing. Everyone else, dadka kale o dhanna, looks for job, shaqay raadiyaan. Markay shaqayaa la raadin, ha la barto network marketing, ha la barto entrepreneurship, ha la barto sida maaragtay entrepreneurship loogu shaqaysto, ha la barto sida looga faa'iidaysto industryga network marketing. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, walaalayaal. Waa Nucmaan Sheekh Cumar, Nucmaan trainingkiisa oo mar walba diyaar idin laha inuu idin soo gaarsiiyo wixii cusub.